Ya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa socda dagaallo aada xoogan kuwaasoo dhex marayo beelaha Samaroon iyo Ciise. Muddo dheer waxaan ka digaynay colaadaasi iyo si lagu qoojin lahaa iyo weliba inaysan bilaaban, laakiin hadda waxaad moodaa inay faraha ka baxday ilaa iyo dhowr goobood saaka dagaal aada xoogan oo ka bilowday. Maxaabiis yaa la kala qabsaday labada dhinac, sida nin kasta uu ku warramayo. Labada dhinac taageerayaal badan bay leeyihiin. Nin kastan taageerayaashiis waxay soo gudbinayaan sida isaga marka isaga uu rabo yuu kusoo gudbinayaa. Waxaan ka fiirin doonaa insha Allah labada dhinac waan ka fiirin doonaa dagaalkan socdo. Waxaa kaloo arkayay rag beelaha Gadabuursi ka mid ah oo dagaalka abaabulayay intuusan bilaaban oo laa ku dhimanaynaa inay maanta ay qurbaxeen oo ay dagaalka ay ku dhinteen ee xogtu sheegaysa. Barnaamijka waxaa ugu heriyay Doctor Shade iyo weliba saaxiibka Gooni labaduba. Haddaan ku bilaabo Gooni markuu ugu horeyso iyo weliba goobaha maanta uu dagaalka u ka soconayo.
Bilaadha waa mahadsan tahay. Horta dagaalka maalinta labaada socda oo xiriir ah, dhimashadii dhaawacna waa sii kordhayaan. Marka horena dagaalka shalay waxaa aada ugu jiray beesha Isaaq, maantana waxaa aada ugu jira beesha Samaroon. Marka waxaa umalaysaa dagaal laba geesooda inuu ku socdo nimanka la yidhaha Ciise. Waxaa la sheegaya hadda saacadihii lasoo dhaafay wicitaan isdaba joog ah in ugaaska iyo gandaha beesha Ciise lagu hayo oo Somaliland ay ku haysay saraakiishooda iyo Cabdiraxmaan Cirro ay ku hayaan.
ay ku socdaan
Ugaaskana wuu diiday inuu ka qabto telefoonka.
Kow.
Sababta u diidana waxay tahay xasuuqi ka dhacay Indhabirol oo dad shacaba iyo xoolo nool, geel iyo ari la laayay, shacabkiina la laayay. Marka wuxuu yidhi xasuuqaas ilaa hadda ayagoo ka garaabin in aniga soo wacan sax ma ah. Marka dagaalku wuu socdaa ilaa dhanka Saaxil dagaala laisla aaday, gobolka Salal ilaa dhanka Awdalna dagaala laisla soo aaday, laba dagaal oo kala duwan ayaa ka socda meesha. Marka ciidamadii beesha maxaa la yidhahdaa Isaaq oo dareeskii wata oo Arab iyo Isaaqi kale u dhashay ayaa gacanta lagu dhigaya, toos u dagaalamay.
Kow.
War adigu hataa Caraba ahay, markaasaa naftu haysaa orod oon iyo rafaadka ka muuqdo ma malayn kartid.
Sax.
Ani marka waxaa aaminsanaha dagaalkan inuu intaa kasii weynaan karo, sababtoo ah Samaroon iyo Isaaq hadda way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in Ciise la tirtiro oo laga tallaabiyo xadka Looya Cadde ee la geliyay gudaha Jabuuti ama la geliyay gudaha dowlad deegaanka.
Laakiin dad inaan tirtiri karin soo kumaysa quus qaadan Laascaanood waa dadka waa la tirtiri, waa la baabin si loo lahaa. Markii dambe meesha artay ka dhacday baasha.
Ha, waa sax. Horta dagaal markaa fiirisid hadda Hargeysa iyo dhankan Buro markii lasoo maro oo lasoo Seylac dhankan laga aado la wareegsado, waxay u jirtaa 260 kilomitr ka badan, laakiin ilaa 300 oo kilomitr u jirtaa. Laakiin markii la yidhaahdo dhanka Saaxil, Ciise 50 kilomitr Hargeysa uu dhow yihiinba.
50 kilomitr aada weyn.
Marka Hargeysa halkaas haba laga soo geli karaa. Marka beesha Ciise beel la tirtiri karo ama laga adkaan karo ama nimankan ay ka adkaan karaan ma aha.
Maaha.
Isaaqna fadhiga kaga adag yihiin, Samaroonna kaba sii daranba. Samaroon marka dagaalka shalay aad u xooga uguma jirin, maanta aada u galeen, maantana waa ku dhamaadeen.
Sax.
Waxaa sheegaya dhowr iyo toban dhimashada Samaroon keliya inay maanta gaarayso. Shalayna Isaaqa 12 laga dilay oo xaaladda meesha maraysa ogeen. Ciise haddadaa ka dhintay ayagana shalay tobanay gaaray. Marka dagaalkan waa dagaal laysku riiqmay, meel xun maraya, maalinta labada xiriirna socdo, dhimashadii dhaawacna Hargeysa iyo maxaa la Boorame iyo Jabuuti intaba waa la kala gaarsiinaya. Wax maanta soo dhex galay oo dagaalkan joojinayana ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana telefoon ku waashay. Dagaalkun inta uu kasii weynaan karaa Bidhaano haddaan la kala qabanin. Shalay maanta marka laysku daray 60 dhimashadii dhaawac laysku daray ayaa maraysaa.
Aad baa uga xunnahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, ma jirtaa wax waan waan ah oo arrintan hadda laga sameynayo? Waayo waxa dirirayo, waxa isdiraya waa wiilal Soomaaliyeed oo wada dhashay oo isku jinsi ah, isku diin ah, haddana mataqaana qaab looga faa'iideysanayo mataqaana siyaasadeed.
Bidhaanow, ma jirto wax waan waan ah oo waqti xaadirkan socota. Waxa keliya la maqlayo waa maaragtay gurmadka iyo guulaha la kala sheeganayo iyo dagaalka sida uu xaalkiisu yahay.
Oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa iyo muuqaalo colaada iyo dhiilada colaadeeda taagan Sii hurinaya oo ka turjumaya uma mar ka dambeysa soo taraysa.
sii hurinayo.
Sida ay beesha Ciise sheegtay, dagaalka waxaa soo qaada bay dheheen laba maleeshiyo. Dagaalkuna dee hal goob kama dhicin, dhowr meelooduu ka dhacay oo kala duwan, oo sida deegaanka loo yaqaano Osoli dagaalka uu ka dhacay, waa deegaano hoosta Lughaye, deegaano ku hareeraysan oo hoostaga, oo sida deegaanada Beeyo Kul la dhaho, ayadana halkaasi dagaal kalaa ka dhacay. Meelo badan oo sida maaragtay deegaanadii hore ee aroornimadii hore uu dagaalku ka dhacay, sida Beeye Dhaadheer, ayadana dagaal baa ka dhacay, oo meelo badan oo iyadana kaluu dagaalku ka dhacay. Dhinacyada dhan khasaara soo wada kala gaadhay. Waxaa arkayay Samaroon sawiro ay soo qaadeen qubuuro la qoday, inkastoo muuqaal ahayn oo sawir uu ahaa meel geedo waaweyn hoostood oo leexa ka kacaysa. Waxay leeyihin waa Ciise oo durbo meydka si deg dega u aasay.
Ko.
Ciise ayaa durbo meydkooda si deg dega u aasanayay leeyihin.
Haye.
Oo dadkii raggii markiiba way sii aaseen bay leeyihin.
Haye.
Mayna xataa ku simin eheladooda inay gaadhsiiyaan.
Si fiican.
Nin walba halkuu nafaxa god looga qoday bay leeyihin.
Haye.
Marka waxay leeyihiin dhulkeena lagu aasi maayo Ciise, lagu aasi maayo dhulka naga Ciise ayay leeyihin, oo qubuuraha waan soo fadhaynaa, ka soo saaraynaa bay leeyihin.
Haye. Haye.
Marka waxaad moodaa cadowtinimada meel fog inay gaadha baad moodaa. Barnaamijkeena waa barnaamij siyaasadeed. Ciise iyo Samaroon waa dad walaalaha, waa dad wada dhashay, waa weli abtigii, waa weli nadeerkii. Muddo dheer bay wada noolaayeen, deegaan iyo dad baa yaa maarata ka dhexeeya. Waxaan lama fahmayo siduu wax ku socdo. Gacmo fara badan baa bidhaano hawshan lagu tuunsan yahay inay ku jiraan. Sababtoo barnaamijkan wuxuu soo bilowday horta Xeer Ciise kasoo bilowday. Xeer Ciise waqtiyadu kusoo aaday waa waqtigii maaragtay dee Dhulbahantana uu go-ay, Somaliland Ciisiya Samaroonna loo dowladda Soomaaliya ay maaragtay u gacan haadinaysa ayuu bilowday.
Sax.
Xeer Ciise waxaan malay waa markii ugu horsay la damcay in lagu xuseylac xus caadi intaa leeg uu ka dhaco. Arrintii waa tii Somaliland tiri meeshan siyaasad baa ku dhex jirta. Waa tii kol diiday kol yeeshay, kol diiday kol yeeshay. Heer waxay hadda maraysaa uu Ciise leeyahay waxaabaa la dhisayaa Gubad State ayaa la dhisayaa.
Haye.
Ciise waxay taagan yihiin hadda dagaalku ma joogsanayo. Anu ma garanay Ciise cidda isku hadlayn. Waxaa arkaya nin Ciise oo hadlaya oo dhahaya dowladda Soomaaliya waqti baan siinaynaa, hadday dagaalka kusoo biiri weyda ama aan taageero ka weyno, dee go-aan kalaan qaadanayna. Annaga dagaalka waxaan u dagaalamayno waa Soomaalinimo, waa Soomaali weyn, midnimadan taabacsannahay. Hadday dowladdu midnimo rabto, dadka Ciisaa soo gaar. Inkastoo ninkaas Maraykan joogay, wuxuu lahay hadday dowladdu Soomaalinimo rabto oo barnaamijkii Soomaalinimada ay raadinaysa, midnimada Soomaaliyeed, meeshan waa meesha keliya goongooska laga godoomin karo.
Dadka soo gaarto.
Hana soo gaadho, dagaal baan ku jiraa, maalin kasta dad baa naga dhimanay, dhaawac baan jira, hub baan u baahannahay, gargaar kalaan u baahannahay. Haddii aynay midnimada rabinna, ha noo sheegto, annagu mowqifkaan qaadanaya. Ilaahu haddaan doono Jabuuti ku darsanaya, Etoobiya ku darsanaya, Isaaqa la heshiinaya, wax midnimo dambana ma maqli karo. Laakiin dowladda fursad waxaan siinaynaa inay dagaalkan kusoo biirto, oo ah inay xal keento, in ay ama ciidan keento federaala oo meesha qayb ka noqda oo dagaalka qayb ka noqda oo dhulkana nala xoreeya, ama inay maarata xal kale oo ciidamada Somaliland laga hortagay. Hadda dowladda waxay keeni kartaa buri ciidamo nabad ilaalina hadday codsato oo Midowga Africa ay ka codsato, Ciidamaa la geen karaa.
Way geen kartaa.
Ciidamadaasoo magaca dowladda Soomaaliya ku shaqa, beesha Ciisena difaacaya, oo meeshaana beesha Ciisena waxay doonaan ayago ay maamulkooda ka dhistaan. Marka wuxuu lahaa dowladda waqti baan siinaynaa, haddaan aragna inayna dowladda Soomaalinimo rabin oo dadkanaga ayna garab istaagayna, go-aan kalaan ku dhawaaqaynaa bula. Dowladda Soomaaliyana weli lagama hayo dagaalkaas, xataa mayna ka tacsiin.
Aad waa
Dowladda midnimana way rabtaa, waddadii midnimada qudhigeed waxaad moodaa inay kala leexanayso.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadin.